Gabadhii marka labada lugood baa saa ugu kala qabtay. Markaa labada lugood saa ugu kala qabtay, gabadhii baa gabadhii ka umulisay. Markay ka umulisay dhiig bay noqotay, arriga dhan waa wada xumaaday. Kadib waxa dhacday gaarigii baa gargaraacmay.
Ya.
Gaari marka wuxuu marayaa gaarigii baa gargaraacmay.
Kow.
Gaari marka wuxuu marayaa meel xaraa oo kulul buu marayaa. Kadib gaarigii baa naloo istaajiyey. Ilaa maanta dhan markaa gargaraacayay. Markii dambe markii ilmihii naaqmaha la arkay baa la istaajiyey. Markii la istaajiyey gaarigii baa gabadhii kala degnay. Booyadii kor daboolkaa nalaga furay, waa ka degnay, hoos baa tagnay, hoos markaan tagnay. Marka har yar bay samaynaysaa booyad, sumaad arag. Oo ay dhankii qorax u badan tahay, dhanka kale har yaray samaynaysaa. Meeshii baa mare u gogan kooma goortay gashay oo gabadhii meeshii aanu u goganay oo aanu seexinay oo aanu ilmihii yarkaana gabar kale haystay. Annagoo dhowr dhalinyarada Soomaaliya baa marka ilaa afar ilaa saddex meelahaasaa gaarnay, wixii kale ula socday Soomaaliya, safarka Soomaalida waanu ku yaranaa. Kadib waxaa dhacday gabadhii saa cabaar meesha ugu haynay, way soo naaxi weyday, way soo neefsan weyday, way hadli weyday, dhaqdhaaqan waa weynay, ciideeda kana xoogaa dhaqdhaaqaya gacanta ah. Kadib markii dambe naftigaa ka baxday, waa umuu raacday. Dee wixii caafimaadka qofku markuusan wax fiican uusan helin, uusan dhaktar helin, uusan qof markuu dhiig baxo ma ogtahay, marka miyir buu u baahan yahay, inuu soo celiyo u baahan yahay oo dhakhtar buu u baahan yahay. Gabadhii meeshii ku rawaxday cabaar baa markaa annaga kuwii Carabta isku qabsanay, gabadhu ma dhiman, way dhimatay. Meeshana magaala kama dhoweyn, nafar kama dhoweyn, saxare cidlo ah oo bana bay ahayd, ma garatay?
Waay.
Kadib marka sidii laisku jijiidanayay gabadhii inay nafta ka baxday oo ruuxdii iyo xididadii iyo dhan dhaqaaqi waayeen marka aragnay, waa aasno, maryo iyo waxbaa isugu habaynay.
Meel oo Meel oo faagteen waa ku aasteen.
Markaa isugu habayn. Meel waa saxara weeye, badeelada gaariga loogu talagalay inay gabadha waa arkay marka inay uur leedahay. Dadku marka waa laba dumarku, dadna waa dad uurka qarsada, dadna waa dad uurka qarsan. Gabadhu marka dadka uurka qarsada bay ahayd. Marka fadhigeedaa ka dareemay inay uur leedahay oo dhowdhowdahay iyo cagaho bararan. Waxaa ku yidhi, maxaa dhacay oo kusoo tahriibiyey? Waxay igu tiri, abuu duruuf bay soo tahriibisay. Waxaa ku yidhi, saas ahaa, waayahay, magacaa? Magaceedii baa weydiiyey. Hadalkiiba marka iska kaysoo xidha arrimihii markaa damca inaan ka wareysto dhaho maxaa dhacay, maxaa ku helay? Ilaa qofka markaa wada tahriibaysaa waa la sheekaystaa, xoogaa yarkaa fursad isu heshaan, moogtahay. Kadib waxaa dhacday hadalkii marka iisoo gabagabaysay oo duruuf ay igu soo gabagabaysay, biyihii baa siiyey, biyihii baa madaxa ugu qooyey, waa soo kaxeeyey, gaarigii baa saaray. Marka dumarka iyo ragga isku mid looma kaxeeyo. Dumarka bajaaj waxaasaa lagu kala kaxkaxeeyaa oo baabuur baa habba meel baa la mariyaa, ma lugeyn. Kadib waxaa dhacday markaas haddana waxaa dhacday waxaa nala keenay meeshii booyadda iyo laga raacayaa laisugu kaaya keenay meel u dhow. Meeshii baa ku wada kulannay, gaari baa nala soo wada saaray. Marka dadku markay soo tahriibayaan, dadna booyad baa lasoo saaraa, dadna waxaa lasoo saaraa gaari waaraada oo dad 60 iyo 70 iyo gaari baa laisu keenaa oo yacni kala xerooyin oo kala qayb qayba. Marka waxaa dhacday waa nala soo kaxeeyey. Markaa meesha soo raacnay annagu in badan dee gaaja is arkaysaan, rafaad baa is arkaysaan. Cunnada xagga Itoobiya laga isticmaalo laftirkeeda dee dadka dhalinyarada Soomaaliya ka timaaday cunnada ma cuni karaan. Marka waxaa laga yaabaa in dadkii ay qadaan aysan cunno cunin, wixii cunnadiina nacfi uma laha, moogta hadda sida canjeerada oo kale, waxyaabahaas oo kale dad aan u baran baa jira. Kadib waxaa dhacay markaa maalin in aanu saarnayn gabadhii meeshii bay ku dhex foolatay.